Oo aanadii u afduubeen. Oo dee u afduubeen. Haddaba waxay hadda fahano waxay TikTok weeyaan. Maxay soo kicisay iyadoo arrintaa hore iyadoo dhowr goor dee gawaadhi iyo adigu afduub ka dhacay oo gawaadhi iyo lakala afduubay markaa hore, oo arrintaasi aan dee aanay ahayn markii hore si sharciya baa la yidhi aanay ahayn, oo arrintaasi dabkeedaba beri hore la seexiyey, ayuunbaa kani dab ku shiday oo yidhi: "War wataanu Somaliland ba idiin dhiibaynay yaah." Annaga awalba Somaliland idiin dhiibaynay idinkoon awalba intaanu idin qabanaanu Somaliland idiin dhiibaynay. Dabadeedna mid kalaa markaa dee Buuhoodle laga afduubaysna, yarkii baa qori lagu kaxayo, dee adigu meelahaasaa la geeyo, dee markii dambe abtirsimadaada sheego, adigu waxoogay la bogobogayo, abtirsimadaada sheego, adigu calaa kulli xaal markii dambeba laiska soo lasoo daa, ma ogtahay? Marka dee arrintaasaa dhacday, ma ogtahay? Arrintaasaa dhacday.
Marka makan Caligerigaa baa le berigii annaga idin dhiibnay mise Baar madax dhiibtay?
Dee Baarsamo ahaa ka ninka la dhiibay. Caligerigu baa yidhi dee soo ma ahayn, soo Baarsamo ma ahayn ninkaa hore, Maxamudow, ee berigaa la dhiibay dee Baarsamo.
Ninka la dhiibay baa Bahar Samadu dhiibtay.
Baharsamadaa wax dhiibaysay oo nin taliya saldhiga baa ninka qabtay oo dhiibay.
Haa, nin Baarsamaa dhiibay, haa, ninka Caligeri baa la dhiibay, sax, haa. Oo dee markaa lagu
Markaa Masiid Cali baa yidhi waa idin dhiibnay.
Waa anagii idin dhiibayno, Somalilantan idiin dhiibnayba macaa waa haye.
Dee Sayid Cali waaba nin weyn oo odaya, waxaa maxaa markasta see Ilaahay u galay?
Wallaahi arrintaasi dee kolley waa arrin, waa eeg waxyaabihii markaa eeg waxyaabahaasi waxay keenayaan maaragtay dhiiranaan.
Waa qalad ee laba fiiri. Horta eeg, waxa weeye mataqaanaa waxaani la isugu soo gelayaa horta de waa baraha bulshada, waxaan la iska oranayaa meelahaana waa iska boota caadiya. Laakiin waxyaalo tolka dhexdiisa ayaa waxaa ka dhacay in lagu kaftamo oo waxaas oo colaad ah waa arrin aad u qariban weeye, ma garan?
Waa wax dadkii isku gubaya weliba dee beri horena markii hodii horeba Markeedii horeba dee lalahaa ninkaasi waa awalba ninkaasi eed muu lahayn oo fari ku godnay lalahaa awalba eed ma lahayn.
waana wax dadku isku gubaan. Beri baa waxa dhacday, beri baa waxa dhacday Soomaaliya ahayd oo meel laba nin baa iyadoo turub meel lagu ciyaarayo ayay turubkii isku xanaaqeen moogta. Kadibna mid baa qori buu sitayoo labadii nin mid buu baas ku kala jeexay. Labada ninna labaduba annagay ahaayeen, markaa weliba iskula foosta isku ahaayeenoo jifi bay kala qaataan. Adigu arrintii baa la galay oo 40 tuldood baa laga qaato adigu jifidiia. Arrintii way iska dhammaatay. Arrintii markay iska dhammaatay 40 sannadood kadib markay ka soo wareegtay, 40 year kadib, ayaa maalintii dambe meel qaada oo waa tii qaadka lagu soo ururi jiray moogta. Adigu qaad ayaa laba ninoo labadii uu ka soo kala jeedeen, midna wuxuu ka soo jeedaa
Khadku xaggaaga waa kaa cas, waa kaa casyaye. Ku soco, ku soco, hadda kuu yar hagaageen.
Waa xaggayga. Markaa midna wuxuu ka soo jeedaa qoladii laga dilay, midna wuxuu ka soo jeedaa qoladii wax dishay, ma ogtahay? Iyagoo markaa way maqashaa somaa?
Ha, abti, waa ku maqlaya, ha, ku soco, ha.
Ha, markaa iyagoo adigu meeshii fadhiyo ayaa labadii nin markaa isku xanaaqeen baa mid baa markaa ay isxigaan qoladii berigii horena ninka dishay ayaa ninkii baastooladu tuuray.
Haye.
Wuxuu ku yidhi: "Waa ninka iska celi," buu ku yidhi. Maxaaba baalkiyo mid kaloo markaa ag taagan oo saddex qoladii ka soo jeeday lagu xanaanada iyo balaayadan lama ilaawey ba wuxuu yidhi: "Oryaa, maxaad ninka ugu tuuraysaa baastoolada?" buu yidhi. Moogta kiibaa halkan baastoolada tuurayey ma wuxuu yidhi: "Ninka maxaad baastoolada ugu tuuraysaa? Soo ninka hadduu ninka dilo ka warran," buu yidhi moogta. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxaa ka macnaa hadduu dilo?
Hay ha.
Dee 40kii tuldood aanu idin sii jiray guriga waa noo joogtaa," buu yidhi.
Haye.
Ya arrintaasi 40 sano ka hor bay dhammaatay. Kadibna Ninkiiba hadalkii baa dhibiq yidhi ninkii moogta.
Haye.
War may fahmaysaa?
Si wanaagsan.
Arrintii bug waa qaraxday. Ninkii marka baa loo sheegay miduu kii berigii hore walaalkii la dilay baa loo sheegay. Qori buu soo qaatay. Niman kaloo isla heerarkii u dabcay maalin dambe inuu laayo baas ku furay. Aduu nin baa dhaawacmay. Haddana maalin dambuu qori qaatay oo ninkii 40 sannadood ka hor magta laga qaatay ee ninka dilay buu maalintii dambe isagoo makhaayad iska fadhiyo shaah cabaya ula yimo baas buu ku googooyey.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Waa xaal waa xaalad.
Arrintii Gebigeediiba colaad horle bay bilowday.
Absolute.
Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah dee ciyaalada iyo dadka yaryar iyo waxa waa laga wax magaratada ah, laakiin anuu dee ninkaan kale ma garanayo, laakiin sayidkaan garanaya oo de sidaani waa nin weyn oo odaya, de waxaas kale in la galo maba ahayn bade, waxaas waa ceebe.
Wallahi arrintaas waa dhacday.
War Suldaan, daniyo meesha ragga markuu isugu yimaado, Suldaan, ma taqaanaa meeshan waa adiga iska ogninaad ana ragguna marka wixii meeg noqoto daniyo meeg markay noqotona meegi waa iska noqonaysaa. Meesha waxay iska noqotay dee hadduu doono iska dhiqaysi buu noqonayaa, waxbana isla reeban maayo. Ana dabeetana meegi nin walba wuxuu isticmaalayaa xarfihii ka dhexeeyey dadkooda. Nin waliba wuxuu isticmaalayaa, u turi maayo waxyaala iyo kaareeb iyo waxyaala inta dee garanaysaa wax u kaareeb iyo waxyaalaha aan magaranaysa lagu kaftamin, waxyaalaha lagu kaftamin baa jira. Ani waa inta dee qofku normalka yahay, laakiin qofkii markaa isdishaa xanaaqdaan uu meeg ba yahay qof hooyada iyo aabbaha iyo walaasha caayaya, dee ninbaa beri meel lagu dilay iska easy bay noqonaysaaba. Laga yaaba hooyadaaba caaya ama walaashaaba caaya dee.
Dee wax wax iska
Mida kale mida kale de bari bulshada wuxuu ku baay dhibaatada taagan waxa weeye dee in adeer miyigii baa laga soo wada gelayaa oo dadkana dhegaysanaya, geel iyo adhigii bay la joogaan badankooda moogta.
Dee iyaga iskula kacaya.
Dhibaatadan haysa haa habeenkii meelaha wadaa iyagoo adhigii la joogayna daawanayaan iyo geeli. Markaa waxyaalahan
Yes boss, waxa kaloo ay sameynaya mataqaanaa guluubka halkan isku laayay ee fidmadan wada ee intays caayeen si walba markay isu dileen ayay guluubkii wadankii joogay mid walba intuu inaarkii la hadlo sheekadii gaadhsiinayaayo afduubkii jambalkaba isaga halkaa ka dhigayaba oo midba guluubkiisa halkaas guluubkii wadankii baa la isku ballaminaya. Imika waxaa laga yaabaa nimankaas mabay dhegeysan ba iyagaa gaadhsiiyeyba hawshan operationka dee nin walba kooxdiisa xaggaas u diyaarsaday, iyagu waxba is yeeli maaya, midba meel buu jooga, qur buu jooga, gaari yar buu iskaga jiraa baa laga yaabaa.
Hello.
Laakiin xaggee naga fulinaya? Waxaa naga fulinaya sidaas sheegtaan dee meelay godoob iyo qadaf ka tahay oo sidii dhaqankeena ahaa in walaalkaa baan dhiibay iyo walaalkaa baan dilay iyo walaalkaa baan waxaa ku sameeyey ay ahayd yaa yaro waxaa nagu yidhi iyagiina soo adeegsado waxaana isku imika dee kuna way iskala qabsadeen be oo kuna dee caya TikToka.
Laakiin arrintaa waxaan ku eeg, arrintaa eeg, waxaan ku aanaynayaa beri dhaweyd baa qaarintay Maraykan iyo qaar ka soo galeen gabadh carruurteeda halkaa keentayoo muddo laga hadlayay baaba xitaa jirtayoo ina yaray dhashay iyo la waayey oo la yidhi mar waa la afduubay iyo wixii waxaa ka dambeeyey xitaa waxay ahayd inay ciqaabteeda maraan. Eeg, waxyaabaha dadku iska dhayilsado oo la yidhahdo "Oh, waxaas waa iska ma la maaragtay." Hadhow marka wax dhacaan baa leedahay maxay ku dhaceen, hebel baa saa wax yidhi. Waxaana caadi bay noqonayaanoo waxay noqonayaan marka dambe wax dhaqan galay. Eeg hadda wax bulshadii ka dhaqan galay, wax ka dhaqan galay buu noqonayaa. Soomaaliduna TikTokan iyo waxaan say u isticmaasho gebigoodaba waaba khalad. Dadkan waaba khalad bayba bahashan ka fahansan yihiinba sida waxaan loo isticmaalayo. Iyo Soomaalidan anigu haddaan TikToka lahaan lahaa waaba ka xidhi lahaaba. Markuu Saalax iyo Maxamed soo qoro baanba ka xidhi lahaa, iyo Saalax Maxamed Jaamac markuu soo qoro iyo I don't know, no way you are Somali, yes, no way ayaan odhan lahaaba anigu haddaan TikTokta leeyahayba, because waxa weeyaan bilaayo waliba meesha da waa laba meel isku laynaya. Isug buu leeyahay, kamaradda ii fur, haddeeraan tegayaa ee aabbihii iyo hooyadii baan ka duldegayaa, reerkoodaan xasuuq. War waa dhaqan xumo waxani, waxaanu horu naqaanayna maaha, waxaasina waa dhaqan xumo, waxaana yaa laynagu soo xawilin.
Waxaa berigii
War waxaa yaa laynagu soo xawilay.
Waxaan iyadoo berigii looqo reer barigaasaa noo bilaabay markay sir iyo caad hooyadeed u dhaceen iyo aabaheed.
Reerkii masaakiinta ahaa sababa.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wallahi.
Ma Facebook ahaa miyaa taa Facebook ahaa ma malaay.
Berigii hore cidina isuma dhici jirinay.
Odaygii
Berigaasay bilaabatay arrinta in Soomaaliya la isku taargetgareeyo, berigaasay bilaabatay.
Waxaa ka darnaa tu yaroo madhibaana iyana oo iyana Burco loogu tegay hooyadeed soo duubay.
Mati waxay ahayd Xamdi Kalgacal bay ahayd.
War heede, Waxaa ka sii daran.
Xamdi Kalgacalo. Xamdi Kalgacalo iyadana hooyada tunka laayaa la keenay balaayo.
Horta ilmadeere, waxaaba waxaa ka sii xunoo ka sii weyn, ilmadeereyaal, miyaad aragteen qodhin iyo xeladin qof dhintay oo dhowr sannadood sii mootanaabaa meydkiisa halkaa lasoo saarayaayo saa niman waaweyn baa meydka hadal haya. Garan maayo, war qofka meeshaa soo saartay waa qof geeriyoodo meyda oo xabaal ku jiray dhowr sannadood. Markaa dhaqan xumada baashani leedahay ee Soomaalida ku soo faaftay ma tira yaraa.
Wargeeri War shalay baaba waxaa ka hadlaynay, maxaad wareedhe qalbiga Soomaalidu meeshuu gaadhaan kuu sheegayaa. Shalay baaba waxaa ka hadlayay mid kuwan maxkamadda shuuta iyo waxaa la qaado oo mid aad u baabiyo baa ka hadlayo. Wuxuu ka hadlayay, wuxuu yidhi, mataqaanaa waa dhoweyd waraysaa bulshada lasoo dhigdhigayo dharka feer ayaa inta ninka macaan baa ku dhacday oo kadibna may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ha.
May maqlaysaa? Ninka macaan baa ku dhacday.
Haye.
Kadib markay macaan ku dhacday, adin iyo waxbaa ka gaadheen oo adinkiiba marka waxay noqotay in la gooyo adinka moogta.
Haye.
Kadibna dhakhtarka Digfeer baa la keenay oo ninka adinkii baa la jaray. Adinkii markii la jaray ayuu maalintii daba dhow maalmo markuu ku dhegsaday oo bogsaday, maalintii markuu baxayey ayaa lugtiisiiba bac loogu rido. Waxa la yidhi lugta waa inaad aastaa, marka mar haddaad baxayso waa lugtaadii lagaa jaray.
Haye.
Ninkii lugtii dabadda ula baxay, ma aqaan inaad dawanaysano, basaska BL kaabuu la raacay.
Haye.
Kadibna markuu la raacayoo dhakhtarkii in yar saa uga fogaadayba, muraayadda intuu saa isaga dejiyey buu iyadoo bac ku xidhan daaqadda ka tuuray. Arrintaa ma daawateen horta?
Warda
Warukaadiye.
Waxaani waa riwaayadii Suldaan naga
Ilaahow hadday tahay, Ilaahayow hadday tahay arxiniyaha iyo hawada ka yuursadaaba, wallaahi waa arrin dhacday.
Wariga koonfurta waa jaamacad caadiye.
Maxaa ka Dhegaysta dee.
De abti waa another level koonfur, horta waa another level koonfur, haba sheegin iyada.
War dhegaysta dee.
Haye.
Daaqaduu ka tuuray, dhegaysta horta. Daaqadda markuu ka tuurayna gawaari meesha maraysa iyo waxbaa jiro, bacdii bay ka furato, waa la arkay. Kadibna askar baa loogu yeedhay lugtii. Markii askar loogu yeedhay, war may maqlaysaan?
Haa.
Si fiican, si fiican.
Askar baa loogu yeedhay lugtii. Askartii markii loogu yeedhay, TV-gii marka yimi ayaa la baahiyey. Kadibna qoladii bacda ku jirtay ku riday ee dhakhtarkale waa la daawanayaabaa garatay oo waxay yidhahdeen ninka noocaasoo noocaasaan lugtan ka jarray.
Haye.
Kadibna lugtaada qaado baanu nidho aas.
Haye.
Kadibna ninkii baa la soo xidhay.
Haye.
Ninkii markii la soo xidhayna kaamaradii baa dib loo daawaday isagoo daaqadda ka tuuraya. Kaamaraa ku wada xidhan dhulka, moogtahay?
Haye.
Shalay ayaa marka waxa soo qaatay nin ka hadlaya maxkamadda Shuute ayaa wuxuu yidhi qalbigeennu wuxuu gaadhay nin lugtii isagu uu lahaa oo ahayd in la hasno daaqad ka tuuraya. Ma daawateen buu yidhi, baraha bulshada hadda ka horba ka daawateen. Shalay wuu soo qaatay arrinta nin hadlayay. Okay, arrinta kale wuxuu yidhi iyadana ma daawateen nin intuu gabadhiisii dilay oo gowracay sariirtiisa hoosteeda ku aasay intuu qabri uga qoday.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Oo boolisku intuu soo ogaaday loo tagoo la yidhi soo saaro sariirtii, intuu soo jiiday kadibna kaarbeydkii qaaday oo kadibna mase meeshaa qodanoo kadibna yidhi halkanay gabadhii ku jirtaa. Gabadhiisa hoosteedii ayuu ku seexdaa. Xamar bay ka dhacday. Waa wallaahi waa bilah. Shalay buu soo qaadanaya ninkaas oo yidhi qalbigeennu heerkaasuu gaadhay buu yidhi Soomaaliya meeshaanu marayno.
War dee Xamar, dee Xamar abti haaf qiyaama ka dhacay. War dee Xamar haaf qiyaama ka dhacay.
Yaa.
War Xamar War Xamar dee iyada haba Xamar haba sheegin dee.
Inaar horta waxa weeyaan Waxaan odhan karaynaa halkaa waxbaa iga baxay.
Hadda oday baa maxkamad la soo taagay, markaasaa le xaas ma laade, xaas ma leedahay? Odayaa arkay laleeyahay xaas ma leedahay, maxkamadda shuutaa la soo taagay.
Ilaa waxbaa baxay, ma garanaysaa?
Mid baa hadda muxuu soo qoray?
Arrin baa baxday, ma garanaysaa?
Warkaa muxuu soo qoray? Waan taleefgareynay. Muxuu soo qoray? Beenuwaas miyuu been miyuu soo qoray? Muxuu soo qoray?
Waraay eeg, iska dhaaf waa keedee.
Runtay diidayaan Suldaan miyada qof Soomaalidu.
Maya, waa iska hadlayaa.
War arrin baa baxday halkaa aan ka qaato inaa laba eray baan dhahay oo muur baan
Inaadeer fiiri.
Sug
gelaya.
Mid baan kuu sheegayaa.
Suga kelmadda
TikTokgaaga inaad bahalkii kale haddaad haysid, Ilaahay baan kugu dhaariyo, waxaad ku qortaa Shuute, ku qora maxkamadda Shuute, anaa soo saaraya.
Maxkamadda Ogde waa wax dhacaa wallahi, wax ka xun baa wallahi dhacaa.
Maya, maxkamadda Hadda dhegayso, hadda oday baa la soo taagay, waa oday weyn baa.
War maya, way dhacday. Anigu maalinta ka fiiri, anigu maalinta ninka maxkamadda la keenayey oo uu daaqadda ka tuurayo, fideogii macaa la soo saaraya baan daawanayay. Shalayna nin baa dib u soo qaatay. Maxaa ka sheekeynaysaa? La iska soo qoraya beelo baa la iska soo qoraya.
Hadda waxaa dhacday mataqaan. War maya, waxaas dadka war waxaan ha qori, war waxaan dhegeysanay shalay ayaan dhaweyd baa oday baa beri dhexaasa la saaray maxkamadda, shuutaa saaray.
Wax dhacay weeye.
Wuxuu leeyahay xaas ma leedahay? Markaasuu ku leeyahay ma xusuusto. Carruur ma leedahay? Ma xusuusto.
Waa daawaday.
Odayga weyn oo la leeyahay adiga waxaa quba maba xusuustaa? Haa, ma xusuusta buu ku leeyahay. Marka dadka qalbigii baa madow, ubad inuu naag leeyahay, inuu carruur haa.
Oday kii jareerka ahaa jamhuuri nolosha muxuu ku soo baxay? Maasha Allah, maasha Allah, wixna weydiiba warba waxay igala hadlay maasha Allah lahayle maasha Allah bana leeyaba.
Ee milyanka intuu berigii gaadhay.
War Mataqaanaa inaad arrin yar bay baxday halkaa doonaya inaan ka qaato
Soomaalidu haddaba inay dad sii waalan tahay qofka inta wax la
Nin horta waxaa jira inaad waxaa jira mataqaanaa.
Firja walaal, Soomaalidu inay dad ka sii waalan tahay qofka inta wax la weydiiyo maasha Allah, maasha Allah iskale su-aasha walbana weydiiyo ayaa cirkana gelina bunbuneeba.
Hay.
Haddii niyo Soomaalidana waalanahay, haddii qofkii su-aal bana weydiini mabagar maasha Allah bana si maxaa maasha Allah markaa mimena ducaynaya miyaa? Bal ku soco Firjo.
Insha Allah, maasha Allah. Horta waan salaamayaa. Ilaahay waxaa jira mataqaanaa halka arrin baa iga soo baxday. Horta meeshan magaca Soomaalida ayaa lagu wada dhuuqne. Waxa weeyaan meeshan Soomaaliya la dhaho waxaan qiyaamihii ahayn horta uu ka dhaca. Waxaan qiyaamihii ahayn waa ka dhaca. Wax kasta waa ka dhaceen. Social media waanu aragnaa dhaqamo aan waxa weeyaan Soomaalida inteeda kala gaadhin, ama ha joogo NFD, ama ha joogo waxa weeyaan ma garanaysaa dowlad deegaanka, ama ha joogo Somaliland ama Djibouti ha joogo. Horta waxyaalo runtii aan Soomaalida inteeda kala gaadhin baa meeshan ka dhici jiray haddeer, laakiin waxaad moodaa dee dhinacan Somalilandteena kulley ayaabahanba nimanka waxa weeyaan dhinaca Sool bari degan dee waa ka warhaynayo xaggaa iyo Soomaaliya ku xidhay beryahano dee malabaanidii macnaha iskugu jirtay, ma garanaysaa? Marka dee dhaqamadii halkaa ka jiray waxaad moodaa in lasoo miinguurinayo oo dee halkan macnaha ay soo gaadhisiiyo macnaha Laascaanood iyo Buuhood iyo eryada. Marka arrintaa in laga hortago miyaan ahayn? Meesha wax uu Cali nagama xigaane. Waxa weeye durba waynu aragnaa halka wax marayaan. Gabar yaroo la afduubtay baan ogeyn beri dhaweytoole oo weliba isla reerka ah oo inan reerka ay dhashay dhinaca Sool Bari markaan ka hadlayo, inan Sool Bari u dhalatay ay dhashay oo weliba waxa weeyaane dee ka soo jeeda deegaanka, oo haddana marka taa laga yimaado dee inantoodii baan arkinoo la afduubtay. Kow, hadda nin la afduubtay baan arkinaa. Labo, waxa weeyaan 17 oo waxyaabo badan oo adigu waxba afka ku ballaadhin maaye, dadka qaar baa tumbaraaci moodi doonee, waxyaalo badan oo ugub ah oo deen hore macnaha deegaamadiina uga dhici jirin oo dee dhacaya baan arkin. Markaa ma odhan karaynaa dee meeshii xunka ahayd ee Soomaaliya ahayd dee waxa laga faa'iido iyo mashaariic iyo waxa weeyaan dakhli iyo dowladnimo iyo waxa laga faa'iiday iska dhaafee, dadkii dhaqamo aan waxa weeyaan hore inoo soo gaari jirin ayay durba waxa weeyaan ma odhan karaynaa halkaa iyadaa oo markaa reer Sool ayaan la hadlaya, reer Sool barye, arrintaasi waxa weeyaan runtii ka hortag bay u baahan tahay sida caadiga imika waxna malayna wax fahmeyne yaa.
Hadda tumbaraac ku socod.
Maya.
Tumbaraac baa tahayo markaasa waxaad leedahay.
Ninkani wuxuu ka hadlayaa fahmay horta.
Maya.
Horta suga, waan fahmay, annaga fahmay.
Ukaadi, anaa wax yar kaa shaafiyaya taa inaadeen. Horta wuxuu yidhi maya, ninbaa wuxuu yidhi horta cudurka geelayga helay madi ahaan maayo. Horta inaadeer adiga cadifad baa hadalkaaga ku yar jirta oo adigaa isu maahmaahayo le yaan la moodin inaan si kale u hadlaye. Waxa gobollada Soomaaliya oo aynu degno horta dhaqan xumadu way wada taallaa, dad dhaqan xumina way joogaan, waxyaabo badan oo foolxumo ahina giddigood ama gebi ahaantoodba way ka wada dhacaan. Koonfur keliya kama jirin dhacdooyinka foosha xumxumi.
Ama Burco ha noqoto, ama Laascaanood ha noqoto, ama Berbere ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto, ama Boorame ha noqoto, ama Garoowe ha noqoto, ama Boosaaso ha noqoto, ama caasimadda iyo Muqdisho ha noqoto, ama gobollada kale oo Soomaaliya ha noqotay, waxyaaba fool xunxun oo adduunka ka dhacay baynu aragnay oo gobollada Soomaaliya ka wada dhacaya. Marka inaad ama Soomaalida kale ku riixdid ama ku riixdid reer Waqooyi Bari waa khalad. Meeshaynu joognaana waa bare bulsho. Dad dhallinyaro ah iyo dad aan dhallinyaro ahaynba waa la daawanayaa. Dadka waxyaabaha foosha xunxun samaynaya inaynu ka wacyigelinno oo laga wacyigeliyo meel kastoo ay joogaan. Waa dad muslima, waa dad Soomaaliyeed. Kuwa aad arkaysaa Somaliland joogo waxay doonaan duubaya, kuwa Boosaaso joogo waxay doonaan duubaya baad arkaysaa. Waxaynu aragnay oo dad muslina oo Soomaaliyeed baynu nahay. Arrin mar dhoweytana aan halka ka sheegayey, kollay anigu wax dhacda igaga xanuun badan weligay ma arkin, sheekana kuma maqal. Nin nool oo Soomaaliya oo ashahaadanaya oo la garanayo oo dad la mid ahoo Soomaaliyeed oo ashahaadanaya oo muslimiin intay qabteen isagoo nool xaaba loo shiday oo xas loo soo ururiyey dab oo inta la xidhxidhay oo xaskii dhakada laga saaray dab lagu dhejiyey oo galgalanayo, isagoo rafanaya la duubayo, kuwii gubayeyna isduubayaan, isagii rafanaya oo dabkii dhex rafanaya la duubayo. Weligii mucjiso ka weyn ma arag mana maqal.
Abti Maxamuudow, abti aan kelmadku idhaahdee, ninkaas odayga ah, oday weyn oo baan is idhi 70 jira baa ku jira oo wax ka gubaya. Maxkamadda markii lasoo taagayna wuxuu yidhi Allahay ka alle, waa odayga gacmaha kor.
Waa arkay. Marka horena waa dadka la duubayuu ku jiraa oo taagtaagan meesha.
Ha gowdhe. Marka horta qoladeenna eeg halkaad adigu sida aayaha ka
Ma kii berigii jareerka ahaa oo yaraan la gubay ba?
Haa, may, waa nin war maaha jareer niyo, waa nin odaya ninka la gubaya, waa oday.
Oday
Allah, haa, war waxa laa ilaaha wa irgada, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adduunka intaan daawanayey yay ahaayeen mataqaanaa? Waa Hubeer, waa beesha Hubeer bay ahaayeen, waa Hubeer.
War Raxan weyn iyo
waa Hubeer de, waa Hubeer.
Labaduba Raxan weyn iyo Gaal Jecel bay kala ahaayeen, kuwa la gubayay
isma saara Raxan weyn isma saarne, Hubeer buu ahaa odaygu, Hubeer, beesha Hubeer buu ahaa. Waa odayga Hubeertaa iyo weeye iyo qolada Gaal Jecesha.
Haa, Gaal Jecel iyo Raxan weyn bay kala ahaayeen.
Haa, waa Hubeer buu ahaa odaygu, Hubeer buu ahaa, waa Hubeer dagaalka ka dhex mari jiray berigii baalka. Alla odaygaa waan daawaday, inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata. Adduunka intaan arkayay wixii Soomaaliya ka dhacay ama caalam kale wallaanan u arag, wallaanan u arag naxdin la mida waxaasoo kale. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Qof nolosha lagu gubaya weligeen maynaan arag. Waa waxaan ku
Maya,
Waa bini aadam lama oran karo dee.
Iikaadi odagaasaan hadalka ugu soo yar celiyey, ma ogtahay? Marka inaadarow foolxumadu gobollada Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda way ka wada jirtaa. Beri dhoweed waxaa daawanaynay Burco gabadh waalan soo duubaysa oo TikTok la wareegaysoo leh aabbahay iyo walaalkay baa garciyey. Waa dee foolxumada waa moogtahay, waa foolxumo aad u weyn iyada qudheed. Marka waxyaabo fara badan oo inaan tirin karin oo gobollada Soomaaliya ka wada dhaca baa jira. Mid naagtiisii adigu xoogaa dhex marayoo carruurtiisii gubay inta gabadhiisii ay isku yar qabsadeen waa aragnay waa
Waayahay, inaad ere bal waxaan uma leeyahay Maxamuudow oday waddamas.
Marka annaga keliya hanagu soo leexina, ummadda Soomaaliyeed inay ka waantowdo waxa foosha xun oo Ilaahay ka baqdo oo qofkaa foolxumada samaynaya aan lagu taageerin oo waa reer hebel la odhan ayaa fiican. Dadka afka kaga hadlaya waxa xun oo qabaa'ilada dhexdooda kaga hadlaya afxumada iyo waataanu hebel saa u gallay iyo waataanu heblaayo saa u gallay iyo inaan la dhegaysan oo qabiilka ay sheeganayaanna cuqdad loogu qaadin oo wax loogu qaban. Qabiilka kale oo ay wax ka sheegayaanna aan uusan ka ficil qaadan qofkaa iska qayliyey, waayo waxba ma samayn karo qofka sidaa u qaylinaya, waxna ma samayn karo, waxna ma xumayn karo, waxna ma wanaajin karo. Waa qof uun Iimaanka Ilaahay ka qaadayoo fayuus raadinaya ama xumaantaasba ka ceesho oo bariis ka daya oo mid kaleoo xumi lacag ku siiyo oo sidii noociisa ahi. Marka Ilaahay hayna hagaajiyo, dariiqa mustaqiimka haynagu hagaajiyo. Ummaddu inay ka waantowdo waxyaabahaas baan anigu aad u jeclahay. Haddii la wada hadlayo, waxaan jeclahay hadal guurtiyeed oo qabiilnimo ama qofnimo ama odaynimo in lagu wada hadlo, ama waxyaabaha siyaasadda ah oo macnaha Soomaaliya siyaasad xumada iyo waxa ka jira laga hadlo, ama sidii qof waliba gurigiisa iyo maamulkiisa u horumarin lahaa laga hadlo ayaan aad u jeclahay anugu. Kolleyba waa ka baxayaan.
Waayahay, ilaahay Maxamuud, waad mahadsan tahay. Niyow horta waxaad leedahay in si oo guurtinimo iyo odaynimo loo wada hadlana waad leedahay. Kolley hadalkaad meesha ka lahaydna dee waxa weeyaanay ma garanaysaa runtii, dee waxaan arkayna waa maqlayna wuxuu ahaaba. Laakiin mid baan kuu sheegayaa horta, geela inoo kala saara. Marka koobaad, Soomaaliyadan aad nagula wareegaysay caawa waan leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya annagu ma garanayno. Soomaaliya waxaanu naqaanaa waddan aanu jaarnahay oo waxa weeyaan caasimadiisuna Muqdisho ay tahay, oo hadda iska faali noqday oo iska faalgaroobay oo aan dowladiba ka jirin oo aan madaxweyneba lahayn oo wax alaale wuxuu leeyahay aanay jirin oo fashil ah oo ka jira waxa weeyaan Muqdisho iyo eriyadiisa oo annagu aanu Soomaaliya u naqaanaa. Markaad Burco soo hadal qaadaysa iyo Hargeysa iyo waxa weeyaan Berbere iyo Ceerigaabo iyo dhulkan markaad soo hadal qaadaysana, dowlad Somaliland la dhahaa ka jirta. Waa inuu afkaagu macnaha uu qabtaataa oo aanay cadifadda iyo waxyaalaha la midka aanay kula fogaan oo aanay meel kale kula aadin. Adigaagan ila hadlayaana adaa keenay waxa weeyaan waxyaalaha dhaqan xumada ah ee koonfur ka socda. Ninkii meesha keenayba adigu ahaa. Imankana markii aanu ka hadalnay ee taataabanay aanu dhahnay dhaqan xumadii ka jirtay waxa weeyaan Soomaaliya maanta Laascaanood bay timi, marka aanu leenahay aanu dhahnayna dee waa adigan difaacaya adigiiyo innakii nagula soo galgalanaya ee halkaasaa beri islaani ka hadashay iyo waxyaala lamida meesha la yimi. Niyow, mid baa kuu sheegaya, mid baa kuu sheegayaa Maxamudow. Horta niyow, Soomaaliya markaaynu ka hadlayno, wax aan qiyaamihii ahayn saaxiibow, adna waad ogtahay, adna waan ogahay, wax aan qiyaamihii ahayn waa ka dhaceen. Qof nolosha lagu gubayo oo kow ah dunida kow u ah ama geyiga Soomaalidu ay degto, NFD ha noqoto, DDS ha noqoto, Somaliland ha noqoto, Jabuuti ha noqoto, weli qof nool oo soconaya inta dab la qabadsiiyey lama gubin. Kow, waxyaalaha kale la midka ahay, nin intuu xaaskiisii bireeyey gogashii waxa weeye sariirta hoosteedii ku aastay may ka dhicin, meelay ka dhacday maynu arag. Waxaynu soo koobina maaha waxa Xamar ka dhacay iyo Soomaaliya. Okay, haddeer waxa muuqata baan ku dhaha, adiga kan marka ila hadlaya muwaadin baa tahay, Somalilander baa tahay, laakiin muwaadin cadhaysan oo dalkiisii iyo dadkiisii ka cadhaysan oo macnaha balaayo kale u sacabatumaya inaad tahay baan ku arkaa, waana xaqiiqadu midha ay tahay.
Odayaal, waa baxayaa, waa idin salaamaya dhalinyaro.
Hayee rog salaamaya.
Ha, war waa idin salaamaya, yes boss.
War miyaad seexanaysaa?
Abti, ha, waa ka baxayaa, waa timekii, waa waqti dambe bay ii tahay bay.
Haa, abti, aad baan kuu salaamaya. Iska Shalu maray wuxuu yara dareemay xoogaa doodii inaad isyara raadinayseen oo qabiil u
Haye, abti.
Maya.
weeciseen.
Maya, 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 cidina
Markaa waa laydinku xidhayaa meesha.
Dadka Haddaan haddeer idhaahdo Soomaaliyaan ka baxay, cidina iga yeeli mayso.
Waa laydinku xidhayaa. Si jaranaara baanu wadnay oo local baa ku soo celiseen baashii moogta.
Marka war abti, waa idin salaamaya, adoogta waa iska kaftamaysa adiga laftaada.
Markaa shalu maray xoogaa wuu sii furaan lahaa uu idiyaradiyo, marka albaabadaa laydinku furayaa meesha.
War Maxamuud ha igu dirin, war Maxamuud ha igu dirin, war abti, odayga abtiga ha igu dirin.
Maya, maya.
Iyo baaleef.
Maya, anigu jaranaal baan ka hadlaya, waxba ma leexine. Odaygu waa caadi, dadka dee mid leexda iyo mid hagaagsanba waa la arkaya. Haddaan leexdo dee Soomaali baan ahayo.
Abti, maya, wallaahi Maya, wallahi waa isku keenbixinaya, waa been waxaas.
Warniyow caawa Maxamed Caawaaba noogu qaatee, ma IGAD baa ka maqan? Caawaaba noogu qaatay, caawu deganaaye.
War Maxamuud waa walla.
Maxamuud caawu yar deganaabe.
War Maxamuud waa waa guurti.
IGAD baa ka maqan, IGAD.
War anigu waxba ma maago.
Waa guurti Maxamuud.
Waarleefow.
Cali dhiig.
Waarleefow.
Cali dhiig.
Waarleefow.
Cali dhiig.
Oo shalu maray.
Wallahi nana way nala saareed malaaf.
Khadraay, gabadha abti.
Maya, waa idinla saarnaayo qolkiina abti waad nagu xidhay kowdhe.
Laakiin de wiilkii yaraaya caraysnaa baan doonaya inuu jawaabo afkiisu inuu isagana uu barto.
Aaway geri.